Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mar kale. Sidaan la soconno, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa maalinkii shalay waxay walaac aad u xoogan ka qabeen Iiraan iyo Xisbullah inay weerar kusoo qaadaan maanta oo Isniina, oo taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha sideedaad 2024-ka. Haddaba weli waxaa taagan walaacii Israa'iil iyo Maraykanka ay ka qabeen in Iiraan iyo Xisbullah ay weerar aada u ballaaran kusoo qaadi doonaan dhanka Israa'iil. Sidaan la socno, maalinkii shalay, sida uu qoray website-ka loo yaqaano Axios oo markaasi soo xiganaya madaxa ugu sareeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka, generaalka lagu magacaabo Generaal Michael Kurilla, ayaa wuxuu isaga sheegay inay dhici karto maalinta Isniinta oo maanta ah inay weerar kusoo qaadaan Iiraan iyo Xisbullah dhanka Israa'iil. Weli walaaci waa uu taagan yahay, oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu isagana taagan yahay waxaa suurtagal ah in Iiraan maanta gelinka dhexe ama gelinka dambeba inay weerar kusoo qaado dhanka Israa'iil, oo ciidankooda heegan ay ku jiraan, waa ciidamada Maraykanka. Oo waxaan la socnaa Maraykanka in gobolka Bariga Dhexe uu keenay maraakiib aada u waaweyn, kuwa wax burburiya, kuwa xamuulka qaada iyo sidaasi oo kale kuwa markaasi difaaca ee ka gala gantaalada. Haddaba waxaa weli taagan walaacii ay qabeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka qabaan dhanka Iiraan iyo Xisbullah inay weerar dhankooda kusoo qaadaan. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa shir deg dega ayay markaasi qabteen ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirkiisa gaashaandhigga, ninka hogaaminaya ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Sidaasi oo kale waxaa ka qayb gala shirkaasi ninka lagu magacaabo David Barnea oo ah madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyo ninka hogaaminaya u ah madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil Shin Bet loo yaqaano Ronen Bar. Haddaba iyagana waxay ka shireen inay suurtagal tahay in Israa'iil iyadana ay weerar deg deg ay ku qaado dhanka Iiraan, oo aysan suginba inta Iiraan ay weerar kaga soo qaadayso dhankooda. Habeenkii xalay ah waxaa la sheegayaa in shirkaasi looga hadlay sidii Iiraan ee Israa'iil ay markaasi ugu degdegi lahayd inay dhanka Iiraan ay weerar ku qaado, oo waxay leedahay maba sugi karno, waa in inaga aan dharbaxyo kulul aan gaarsiina mar kale dhanka Iiraan. Xaaladdu weli waa ay qasan tahay. Marka aad fiiriso cabsida gobolka ka taagan waa mid aada u baaxad weyn, oo dadka ajaanibta ku sugan wadankaasi Lubnaan waxaa lagu amrayaa dhammaantood sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga soo baxaan. Sacuudiga ayaa la arkay uu dadkiisa ku amrayay in sida ugu dhaqsiyaha badan kasoo baxaan, Turkiga sidaasi oo kale, Maraykanka, Faransiiska iyo wadamada kale dhammaantood waxay muwaadiniintooda ku amreeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga baxaan wadankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa cabsi xoogan ka qaba ciidamada Iiraan iyo Xisbullah iyagoo infantry ah ama iyagoo lugta ku socda inay dhanka Lubnaan ay kasoo galaan. Sida markaasi uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo u waramayay website-ka loo yaqaano Macaarif, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil hadda aysan cabsi xoogan ka qabin xagga hawada sare. Cabsida ugu badan ee ciidamada Israa'iil ee torobiinka ay u haystaan inay tahay dhanka xuduudda Lubnaan, oo waxay ka cabsi qabaan in ciidamada Iiraan iyo kuwa Xisbullah iyaga oo lugeynaya ama infantry ah ama markaasi ku hubaysan gawaarida gaashaaman inay kasoo galaan dhanka Lubnaan. Marka sarkaalkaas wuxuu leeyahay cabsida aynu qabno waxay tahay in ciidamada Iiraan iyo Xisbullah iyagoo lugeynaya xuduudda Lubnaan ay naga soo galaan iyo xuduudda sidaasi oo kale Suuriya. Wuxuu sarkaalkaasi uu sheegay inaysan marnaba cabsi ka qabin xagga hawada sare, oo waxaynu la soconnaa 13-kii Abriil in Iiraan ay weerar ay kusoo qaada dhanka Israa'iil oo gantaale ay usoo tuurtay iyo drones. Marka wuxuu leeyahay kuwaasi cabsi xoogan kama qabno, oo waxa ay noo diyaar ah qalabkii aan isaga difaaci lahayn iyo sidaasi oo kale wadamada reer galbeedka oo yacni gurmad inoo fidiyey. Dhanka kale, markaa fiiriso Masar, iyadana waxay fariimo ay u kala dirtay Tehraan iyo Talaabiib, oo waxay Tehraan ay u sheegtay in ay xaaladda dejiso, haddii aysan sidaasi aysan samaynayninna in xadkeeda Masar aysan isticmaali karin. Xumaan kama ahan ayay leedahay Masar, xumaan inagama ahan, laakiin waxaan ilaashanaynaa xadkeenna ama xuduudeenna hawada. Dhanka kale, Masar iyaduna waxay la hadashay Talaabiib oo waxay u sheegtay in haddii dagaalka uu gobolka uu ka qarxo aysan dhinac aysan la jiri doonin, oo Israa'iil iyada ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto wixii ka dhaca gobolkaani oo dhan.
Dhanka kale, markaan eegno xaaladda wadahadalka ee dib ugu furmay Israa'iil iyo Xamaas magaalada Qaahira, wafdi Israa'iil ay hogaaminayaan madaxa sirdoonka Israa'iil Mossad loo yaqaano David Barnea, sidaasi oo kale madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil ninka lagu magacaabo Ronen Bar, iyo sidaasi oo kale isku duwaha howlaha gumaystaha Yuhuudda ninka ay ku magacaabaan Qasaam Elian, ayaa waxay ka degeen caasimadda wadankaasi Masar ee Qaahira. Haddaba waxaan la soconnaa dhowrkii kulan ee la isku dayey in ay isku soo dhawaadaan Xamaas iyo Israa'iil, ninkii Netanyahu ahaa mar walba uu carqaladeynayay. Habeenkii xalay ahaa ayuu Netanyahu hadlay, wuxuuna sheegay in maxaabiista Falastiiniyiinta ay doonayaan inay usii daayaan iska caabinta Falastiiniyiinta in aysan marnaba dib ugu laaban doonin dhulkooda Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza iyo sidaasi oo kale Daanta Galbeed. Netanyahu wuxuu sheegay in dadkaasi ay u musaafurinayaan wadanka Qatar iyo Turkiga, taas oo ah carqalad cusub uu doonaya Netanyahu inuu ku carqaladeeyo wadahadalada ama isku soo dhowaanshaha ee markaasi u dhexeeya wufuudda dhanka Israa'iil iyo wufuudda ka timid dhanka Xamaas. Arrinkaasina waxaa aada uga carooday wufuudda dhanka Xamaas oo sheegay in Netanyahu uu doonayo inuu mar kale uu ku carqaladeeyo shirkaasi, maadaama dadkan Falastiiniyiinta ay yihiin dad Falastiiniyiin ah oo dhulkooda ay xaq u leeyihiin inay ku sugnaadaan. Laakiin Netanyahu wuxuu yidhi marnaba ma dhici karto, dadkaasi waa dad dilaayaal ah, waxaynu u musaafurinaynaa Turkiga iyo Qatar haddii ay doonayaan in dadkaasi ay sii badqabaan. Dhanka kale, ismariwaaga aadka u weyn wuxuu u dhexeeyaa Masar iyo Israel. Masar iyadu waxay doonaysaa in xadkan Philadelphia gacanteeda lagu soo celsho, oo waxaan la socnaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in xadkan Philadelphia ciidamadiisa aysan marnaba ka bixi doonin. Haddii ciidamadiisa ay ka baxaan magaalada Gaza, ciidamadiisa ay ku sugnaan doonaan xadkan Philadelphia, muhiimna ay u tahay in xadkaasi ciidamadiisa ay ilaaliyaan. Masar iyaduna waxay doonaysaa in xadkaasi iyada ay mar kale ay kusoo laabato. Marka xaaladaha ugu daran ee saraakiisha ee Masar iyo wafdiga dhanka Israel ka yimid ay ilaa ay hadda isku haystaan waa arrinkaasi. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa la sheegayaa Maraykanka uu sheegay in haddii wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ay burburaan, Israa'iil uu ku amray inay dib u bilowdo xasuuqa magaalada Gaza ka socda, oo uu ku amray in Xamaas haddii ay heshiiskaasi didaan inay dib u bilaabaan xasuuqii ay ka wadeen magaalada Gaza. Goor dhoweyd waxaan arkayay ciidamada Israa'iil oo dad gaaraya 80 qof oo meydkooda ay ka keeneen xadkan loo yaqaanaa Kerem Shalom, iyagoo markaasi u dhiibay dadka gudaha magaalada Gaza ku sugan. Dadkaasi ilaa ay hadda lama aqoonsan cidda ay yihiin, laakiin waxaa hadda bilaabatay xabaal wadareed oo dadkaasi 80 qof gaaraya lagu aasayo. Waxaa dadkaasi loo badinayaa in ay yihiin dadkii Falastiiniyiinta ee ciidamada Israel gudaha magaalada Gaza ay kala baxeen, kadibna ay dileen. Muddada uu dagaalka uu socdo ay dhan ayay ciidamada Israel dadkaasi iyagoo meyd ay haysteen. Insha Allah wixii kale soo kordhana halkaan ay idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo socda.